Magaalada Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza waxaa ka dhacay guurwadareed la isugu guuriyey 54 lamaane oo u dhashay deegaankaas, waxaana Falastiiniyiintan isu guurintooda ama carooskan caroos wadareedka ah maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay in dadkan ay ku muujinayaan sida ay dhulkooda u leeyihiin iyo in aysan marnaba ka dabargo-eynin dhulka Gaza oo burbur xoogan uu ka jiro. Sida ay qortay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu, aroos wadareedkan ayaa ka dhacay magaaladaas, waxaana maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta oo ugu talagashay dabaaldega sanad guurida 54aad ee qarannimada Isutagga Imaaraadka Carabta. Ujeedada waxaa markaasi lagu sheegay in arooska lagu muujinayo in dadka reer Gaza dhulkani ay iyagu leeyihiin, islamarkaana ay degan yihiin, lagana dabargoyn karin, halka sidoo kale la doonayo in uu qeyb ka noqdo dib u soo celinta farxadda, rajada iyo sidoo kale hididiilada dadka reer Falastiin, gaar ahaan bulshada ku dhaqan marinka Gaza oo dhibaatooyin xoogan wajahayay sanadihii lasoo dhaafay. Gaza oo burbur xoogan uu weli ka muuqdo ayaa waxa ay dadka ku nool muujinayaan adkeysigooda, iyaga oo weli haatan isku dayaya inay guryahoodii dib ugu laabtaan, maadaama la yareeyay duqeymihii. Inkastoo weli mararka qaar duqeymo ay fuliso Israel, haddana sidii hore waa ay ka wanaagsan tahay xaaladda Gaza sida ay haatan tahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.